Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacladeeda aad ka gadhooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aanu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka, ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shire Suudi, iyadoo maantu ay tahay maalimo Sabti ah, 2da bisha May 2026-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkeenii taxanaha inoo ahaa oo halkudhigiisuna ahaa "Maxaad kala socotaa xaqiiqooyinka qarsoon iyo sababta dhabta ah ee ka dambeysa weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda Islaamiga ee Iiraan?" Haddaba markii ay Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan 28-kii bishii February 2026-ka, waxa ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan halista khatarta hubka nukliyeerka ah ee ay Iiraan doonayso inay samaysto. Haddaba taasi waa mid xaqiiqda aad uga fog, waayo haddii ay dhacdo in Iiraan ay si cad u sheegto in ay ka tanasulayso samaysashada hubka halista ah ee nukliyeerka, islamarkaasina ay Maraykanka ku wareejiso 450-ka kilogaram ee yuraniyumta ay Iiraan hore u bacrimisay, Israa'iil iyo Maraykanka ma soo afjari doonaan dagaalka, balse waxaa hubaal ah in ay dagaal ku qaadi doonaan Iiraan. Haddaba taasina waxa ay caddeen buuxda u tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin hadaf iyo qorshe ayaga u qarsoon oo caalamka intiisa kale aysan ka warqabin. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi u qarsoon Maraykanka iyo Israa'iil? Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay muddo 7 sannadood ay ugaarsi ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen ugu jireen gabar lagu magacaabi jiray Monica Alfred Witt oo ka tirsaneed saraakiisha ugu sareysa hay-adihii sirdoonka ee Maraykanka, balse 2013-kii gabadhaasi u baxsatay dalka Iiraan, islamarkaasina magaceedii u bedeshay Fatima Sahra Alfred Witt, diinteedana noqotay diinta muqadaska Islaamka. Hadafkaasi ayaa ah midka ugu horeeya oo ay Mossad iyo CIA-da Maraykanka ay muddada 7 sannadood ay ugaarsanayeen gabadhaasi, balse ay ku guuldaraysteen. Xitaa waxaa jirtay in Maraykanka uu kala hadlay dowladda Iiraan in ay usoo gacangeliyaan gabadhaasi, balse dowladda Iiraan ayaa waxa u sheegtay in ay suurtagal ahayn gabar Iiraaniyad ah in aan ku soo wareejino. Shalay waa ay ahayd Maraykan, balse gabadhaasi hadda waa gabar Iiraaniyad ah, mana suurtagalayso in Maraykanka aan u gacangelino. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtii saddexaad intaas ayaan kusoo afmeerayaa. La soco qaybta afaraad oo runtii ah mid aad u sii xiiso badan.